Maalin maalmaha ka mid ah waxaa meel joogay laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Gabdhihii way sheekeysanaa. Marka agtooda waxaa joogtay xoogaa meel ka yara fog qof dumar ah oo u baahneed in la caawiyo, balse gabdhahan wax caawinaad ah kama ay dalbanin. Laga yaabo xataa inaysan waxba ka sugeynin. Gabdhaha meeshaan isaga sheekeysanayeen, aqoonna umaysan lahayn gabadhaas dhibaatooyinka ka cabanayso. Bas mid ka mid ah labadii dhalinyare baa intay istaagtay bay maamada soo caawisay, wixii u baahneed inay usoo qabatay, kasoo noqotay. Marka midda kalaa marka hadalka qaadatay maamada, markii hawshii loo dhameeyey waxay u baahneed, way tagtay iyadoon hadal kala dhihin, way iska tagtay. Gabadhii kale marka waxay tiri, "Bal fiiri, Soomaalida waxaa kala yaaba xataa haddii la caawiyo waa maasin dadku ma dhahayaan." Marka meesha muhiimadda halkan waaye. Gabadhii kale oo wanaag samaysaa waxay ku jawaabtay, "Muhiim ma ahan inay dhahdo waa mahadsanta, mana ka sugaaye, balse muhiimaddu waxaa waa Allihii dartiis aan u qabtay wuu ogyahay." Qisadan maxaan ka baran karnaa? Anaa noo bilaabaya in dadkii wanaagsanaa weli dunida ay nool yihiin. Salaam.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Share Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.